That's true, she should be a congressman, and we should throw her the hell out of our country.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo saaran diyaaradda Air Force One ee dalkaasi Maraykanka, lana hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu si aada u dhaliilay dalkaasi Soomaaliya, isagoona sidoo kale weerar afka ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu Soomaaliya ku sheegay dal aan dhab ahayn, isagoona ku eedeeyey foodo siyaasadeed oo ka jirta magaalada Muqdisho ama xukuumadda ka talisa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu sheegay in dalkaasi Soomaaliya midba mid kale ku mashquulsan yahay sidii uu u dili lahaa.
The people from different countries that are not friendly to us and countries.
Dadka ka yimaada dalal kala duwan oo nala saaxiib ahayn iyo dalal iyaguba aan isku halayn lahayn, sida dalka Soomaaliya oo kale oo aan lahayn dowlad dhab ah, ciidan ama booliis. Waxaa keliya ay dadkiisu ku mashquulsan yihiin waa sida uu midba mid kale u dili lahaa. Kadibna waxay yimaadaan dalkeenna iyagoo noo sheegaya sida aan u maamuli lahayn dalkeenna. Annaguna taasi ma rabno. Imise dal ayay yihiin iyagu? Waa inaynu ka hadalnaa.
Our country. We don't want them.
Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu xildhibaaneed Ilhaan Cumar ku eedeeyey inay leedahay waxyaabo dhaawacaya siyaasadda dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in xildhibaaneed Ilhaan Cumar markii ay soo gelaysay dalkaasi Maraykanka in ay ku soo gashay guurka walaalkeed, waxaana uu sheegay in ay habboon tahay in gebi ahaanba laga saaro dalkaasi Maraykanka. Kuwani maaha dalal wanaagsan, waa dalal uu dembigu ku badan yahay, waa dalal aan si fiican wax u qaban, waa dalal aan garan karin dhinaca guusha. Runtii inaguna uma baahnin dadkooda inay soo galaan dalkeenna oo noo sheegaya weliba waxaannu qabanayno. Waxaannu ka hadlaynaa sida dalka Soomaaliya. Waxaa jirta xildhibaanad wareegta oo dadka u sheegta dastuurkeenna, haddana lagu sheegay inay dalkeenna ku soo gashay iyadoo walaalkeed guursatay. Haddii ay taasi run tahay, xildhibaan ma aha inay noqoto, waa in dalkeenna gebi ahaanba laga saaro.
And yet she supposedly came into our country by marrying her brother. Well, if that's true, she should be a congressman, and we should throw her the hell out of our country.
Aragtidan madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa waxa ay walaac ku abuureysaa Soomaali badan oo ku dhaqan dalkaasi Maraykanka, iyagoona ka cabsi qaba in hadallada madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump inay ku yeeshaan saameyn taban. Guulad Cunaabi, MMTV.
Yes. Wow, waan ka helay.
Sacadadi Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.